Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya ka bilaabay qancinta beelaha qaar ee diidan maamulkiisa iyo habsaamiga dowladda ee beelaha ee dowladda uu hogaamiyo. Tallaabooyinkan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ay uga dhaceen shirar beeleedyo intooda badan lagu diidan yahay maamulka sanadka ka yar ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helnay ayaa sheegay in madaxweynaha madaxtooyada uu ku qaabilayo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo caasimadda ku qabtay kulanka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda oo garwaaqsan culayska kaga imaanaya beelaha Soomaaliyeed ayaa dadaal ku bixinaysa qancintooda, maadaama sida ay wax u socdaan aysan ku qancin oo ay jiraan duduleelo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay beelaha uu la kulmay in ay muhiim tahay in dowladda ay qancin doonto beelaha, islamarkaana dalka uu ku jiro dagaal, taasna ay keentay tabashooyinka jira. Beelaha qaar ee diidan hab-maamulka dowladda federaalk ayaa ah kuwo tun culus oo qaarkood deegaanada ka bilaabay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee taageeraduna uu ka helay madaxweynaha marka uu xafiiska yimid. In laga aamusaa tabashooyinka beelaha ayaa lagula taliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladiisa ay u keeni karto qalqal siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Dowladda federaalk Soomaaliya oo jirta wax ka yar hal sano ayaa la sheegaa in hadda ay wajahayso cadaadis xagga beelaha sabab la xiriirta ku qanacsanaan la'aanta beelaha ee sida wax loo qaybsaday. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.